Dhammaan akhyaarta meesha ka soo qayb gashay, dhammaantiin wada salaama. Bacd asalaam, waxaan rabnay inaan ka hadalno, sidaa ogtihiinba, marxaladaha waddanka doorashadiisii arrimihiisi waa ogeedeen. Mid ka mida wax cusub oo hadda oo gooniya oo cusub oo nama ahan, waa wixii maanta waddanka ka wada jiro. Waxaan nahay qoladii kursigii Hob 137. Waxaan ka mid nahay amba aan ka cabanaynaa ergadii kuraastaas laheyd in maaragtay qeyb laga tegey. Qeybtii laga tegeyna waad ogtihiin in eelboorka looga tegey. Waxaa waaye kuraastaas amba kursigaas waxaa doortay qoladii iska laheyd lixda Cali Gardhaale amba Cali Gaaf. Saddex kamida ayaa dooratay, saddexna waa laga tegey. Maadaama dad laga tegey, saddex kamida laga tegey, inuusan kursigaas ansax ahayn, xaggeenna ansax ka ahayn, qayb ka midana laga tegey, inaanu caddayn ummadda Soomaaliyeed, inaan gaarsiino qolooyinka ay qusayso amba hay'adaha ay qusayso, inaan gaarsiino kursigaas in maaragtay annaga booskeena la geliyo, gruubka qolo kale oon u dhalan in booskooda la geliyo. Wax qurux badan maahan, wax ummaddan u qalma maahan, wax ciddaan u qalma maahan. Sidii ummaddan wax loo sixi lahay ama loo hagaaji lahay inaan ka hadalno ayaan iskugu imaanay, waan isku afgarannay. Ergadii u magacaabneed ee odayaashaas u doorneed ay u dooreen oo loo maaragtay layidhi ergada iska lahaydna waa laga tegey, qolo kale oo cusubaan xagga laga sameeyey. Marka inaan caddeemaheedii iyo hawshaasna waa haynaa. Ma rabno inaan wax badan xeerinaan ugu talagalnay, intaasaan xeerinaynay. Dad iska daba qayliya beeshaan ma ahayn, dad iska daba hadla ma ahayn. Intaas ayaan maaragta annaga dhacday ayaan la wadaagaynaa. Waxaan marka fariin rabnaa inaan u dirno arrimaha maaragtay naga quseeyo qolada la yidhaahdo khilaafaadka. Waxaan caddaynaynaa kursigaas inuu maaragtay marnaba dadka iskalaa aysan dooranin qayb ka mida, qaybta kalena as ayagaa og, laakiin waxaan caddeyn u haynaa inaana dooranin qayb ka mid a. Saas lidaalika isku wicitaankan waa sidaan. Waxaan u baahannahay inaan helno xildhibaan annaga wax ka dooranay, xildhibaanna saasuu xildhibaan noogu noqon karaa, maadaama annaga aanan dooranin oo dadka iska lahay, odayaashii iska lahayna ayna meesha tegin oo wax kale la camcamiyey, inaan dhihi karno waxaas annaga ma nihin. Waan midda tii Ilaahayna loogu dhawaado, runta runtana la sheego. Annaga magacyada meesha ka dhacay amba waxa meesha laga wado wax annaga na quseeye maahan. Waxaan codsanaynaa in kursigaas dib u eegis fadal lagu sameeyo, in laga hadlo si caqliga xigmadda ku jirto in looga hadlo. Qoladan u hadlaayana waxaa la yidhaahdaa Yabar Cali Gaaf Yabadhaale. Dadku qaar Daamcad Yabadhaale la sheego, waa Daamcad Cali. Marka hadday maaragtay Muuse Cali iyo Aadam Cali iyo Cabdiraxmaan Cali nimanka la yidhahdo ay tageen, lixda Cali Gaaf saddexdii kalea ka maqan. Saddexdii kale meel in lagu sheego oo ergadii laga tego la yidhaahdo ma askarti qoorqoora looga dhigay ergo, yaa looga dhigay dadka? Marka waxaa la rabaa in la wada ogaado, maadaama eelaboorka dadkii ergada ahayd oo xaq u leed inay doortaan eelaboorka looga tegay, ninkii waa iga tagtay inaan dhahno xaqa u leenahay, amba asiga ha ku soo bax, amba qol ha ku soo baxdo. Ma aha in asiga aan rabno qofka amba xildhibaanka inaan maarata annaga asiga taagna maaha. Waxaan ka hadlayna waa jagada iyo xilka iyo codeynta, maaha inaan qof berifaada ku soconno. Marka waxaan rabnaa in loo la hakiyo kursigaas haddii ay xalaal meesha ay jirto ee xalaal ay ka muuqato. Guddiyada ku shaqa leh ee dowladda federaalka u xil saartay, bal maalmahan wax badanoo calaacal waa ladii waa arkaya dad la habaaraya. Idi habaari mayne, mana habaartana annaga, mana idi habaarayno, haddana dhihi mayno waa idi habaaraynaa, laakiin waxaa idi ogeysiiyeynaa in ay sidaas wax u jiraan. Dadku wax ka bedeli lahaa ee qusaysay oo maanta xaq u leh inay dadka kala saaraanna waa idinka. Shalay 25-ka in la soo xiray doorashada Dhuusamareeb, soo ma ahayn? Doorashada Dhuusamareeb xaaraana lagu soo xiray. Annaga xaggeenna haddii aan dhahno wax xalaal ah ninka lagu soo xiray ma ahan, si xalaal looma soo saarin. Waxaas waa diidannahay.
Mana ogolin, agteennana kama shaqayso. Ummadda Soomaaliyeedna mar kale waxaan u caddaynaa kursiga oo maaragtay beeshaasu leedahay Hoob 137 in uusan ahayn mid aan annaga ku qanacnay, aan codkayna siinay. Lixda Cali Gaaf saddex ka mida waa lagaga tegey, saddexaa xagga tagtay, saddexdii kalena boorkana elaboorka ku jira, meeshana loogu dhuntay. Wax badanaan xeerinay, aan raadinay, warsaan maaha, warsaan maaha, warsaan maaha dhahna, meelo badanaan ka fiirinay, mana shaqaynin. Marka haddayna shaqaynin, inaan annagan aan u qaadno dad baana egmaday oo naga dhigay ergo oo odayaalo leh oo howl leh, inaan markhaati ka noqon waa noo socoweysay. Waxaan rabnaa ra-iisul wasaarahan oo taas ogaado. Hadday maaragtay xalaal jirto, shaqo wanaag jirto, wax shaqo wanaag haddii jirto, mas-uuliyad ay jirto, warbaharkaa saasay u taallaa kursigaas. Annaga waxaan caddaynaynaa in kursigaas annaga aana dooranay oo aan u baahannahay dib ogis in lagu sameeyo, la hakadgeliyo oo maaragtay shahaado la siinin oo shahaadada maaragtay baarlamaan ahaan loo cisaynin, hakad la geliyo. Waxaan kala si waana iskaga imaan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo shirkan shir ka ballaaran oo ka baaxad weyn, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta dhammaan iyo inta ay qusaysana shir kalea ku aan maaragtay noo cilaamadaysan oo geli doonaa. Mideeda kale, nimanka Galmudug midaan leeyahay, kuwa oo khilaafaadkana midaan leeyahay. Nimanka Galmudug waxaan leeyahay, bilowga hore nimankan degan Cawl iyo Mareeg State, ragga degan maada wanaajinina. Bilowga khaylay ku bilowdeen xildhibaannimadooda ilaa yooman haadaana kii ugu dambeeyena khaylaad ku dabamariseen. Marka waxaan leenahay, adeerayaalnamaadan xushmeynay reer Galmudugoy, waa un la iska warsan doonaa, laakiin mid aan annaga geysanay inay tahay iyo mid noola geysaay inay tahay, labadaba un waa un la iska warsan doonaa. Waxaan samaa kuwa qolada kalena waxaan leeyahay, guddiga doorashada khilaafaadka, haddaad tihiin guddi shaqaynayo madax bannaan oo xor ah, haddaad tihiin oo xalaal oo ummadda Soomaaliya inay cadaalad u falan guddiga aad tihiin, waxaa la rabaa inaad ku soo baxdaan. Waxaan idiin caddaynaa kursigaas beesha iska leh oo ergada ku qorneed qaybna waa baxday, qaybna waa laga tegey. Macnaha intaasaa idinkaga filan. Waxaan kaloo caddaynaynaa dadka wax doortay ee kursigaas 101-ga laga dhigay, dadka doortay haddiiba beeshi iska lahaydba loo qaadin, yaa loo wadaa, yaa loo qaadaa, yaa xildhibaan u yahay xildhibaan? Marka inaa qof qabiil walba inuu saas u caddeeyo waayo. Marka ummadda dhan ee Soomaaliyeedoo saas loo gelayana oo foolxumadaas lagu sameynayana ha laga fiirsado, wax qurux badan kama imaanayo. Ninka qofka aad u codayso xaqaad ku yeelanay, asna xaq uu kugu leeyahay. Waxaana la rabaa kan aad u codayhayso xildhibaan kuu noqon inuu xaqiisa qaato, qofka wax codeeyahan inuu xaq qaato, maadaama annaga codeeyaashii xaqooda ayna helin oo maaragtay aynan laga tegey, asigana xaq uma lahan inuu xildhibaannimo qaato. Intaas ayaan ku caddaynaynaa ummad walbaba xaqa iyo dariiqada cad inay ku fikirto oo fikirkaas wanaagsan qaadato. Ummadda Soomaalida o dhan baan iimaanka Allah soo geliyaa leenahay. Waxaas boobka oo meel walba isqabsaday oo qaabta daran, Ilaahay maaragta ummad walbabana iimaankeeda ha geliyo, hana la saxo. Waxaa la saxaan leenahay. Shirkeena jaraad wuxuu ku saabsan yahay xaqa inaan sheegno, inaan wax saxno, naftirkeena waajibaad naga saaran dalka, shakhsiyadu dalka waajibaad nooga saaran yahay. Ma aha ma nihin annaga cirka ma soo dhicin, dalkaana u dhalanay, wixii wanaagiisaan rabnaa inaan sheegno, xaqaan u leenahay. Marka ninka xildhibaanka noqday oo la leeyahay xildhibaan hadda noqday, annaga hadda agteena kama aqoonsanin, xildhibaan uma aqoonsanin. Waxaan leenahay runta isku sheeg, been ha isku sheegin. Annagoona ku dooranin oo beesha aad ka soo jeedda ka dhalo ku dooranin, adeer waana doorateen shaloobood cid la dhaha ma nihin, cid yeelaysana ma nihin. Beenna ma ahan, ergadii waa joogtaa, waan is aragnay, odayaasho lahay maada geyn. Mid kalena waa ku xasuusinaa, waxaa dhacday nin kamida inaan magacaabo aan rabin musharaxiinta, wuxuu sameeyey beesha mid ka mid ahoo curudka uu ka tegey, habaarka laga daba tuuray, uu waxbaa ku soo waayey. Beeshuu ka tegey waa laga daba tuuray, curudka cidday ahayd, waxna waa soo waayey. Isigana waa aragta meesha u dambeysay, iskuma sheegeyn. Adigana yaraankii Cali Gaafi inaad ka tagto oo aad eelaboorka boor ku rido, Dee adigana maaragtay inay ku taabaysa macquul waa adaan kuu nasteexaynayna. Marka adeer, annaga agteenna xildhibaan ka mihid, ergadiyaan nahay. Waxaan caddeynaynaa inaanan annaga ka qayb qaadanin doorashadaas, berina aan ka nahay. Qolada ay qusaysana by documentina u diraynaa, hay'adaha ay qusayso. Tii ra'iisul wasaaraha maalmahan lalahaa waxbuu u xil saaran yahay, umaba jeedo aniga hadda wax mas'uuliyad iska saaraya. Waa intaa ka arki doonaa, annagaa fahmi doona, annagaa arki doona. Shirkeena saasuu maaragtay ergadeena isku wada aragnay. Insha Allahu tacaala saasay noo tahay. Wixii warbixinana waa iswada sii doonaa, waana wada shaqayn doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Saasaa noo ballana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.